Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, caawa waxaan rabaa inaan isdul taago arrin aad muhiim inoogu wada aydeelkeen. Xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis uu werinayo Cali ibni Abi Taalib sida ku sugan Saxiix Abi Daawuud, ayaa wuxuu leeyahay: "Alkhaalatu bimansilati alum", habaryartu waxay joogtaa booska hooyada. Allah, ma u ixtiraamnaa, ma dejinnaa, ma u xiriirinnaa habaryaraheen sida hooyadeenoo kale? Waxaanu lahaan jirnay, sidaad ogsoon tihiin, waayadii hore intaan anigu soo gaaray, dhaqan aad u qurux badan oo dhaliyada xagga hooyo, reer abtiyaalo, aan aad iyo aad u qiimayno oo annagana nalagu qiimeeyo. Laakiin beryihii dambe iyo intuu social mediaha aanu aragnay oo dad aanan waxba garanayn, juhalaa, cilmi yar, ay maaragtay dee ay ku farabaxsadeen, dhaqankeenii waxaad moodaa inuu soo halaabayo. Eeg xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, habaryaro iyo abtiyaalo iyo hooyo inta la dhalatay, rag iyo dumar, sida islaamkeenu u qiimeynayo. Eeg, Allah wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Alkhaalatu bimansilati alum", habaryartu waxay joogtaa booskii hooyada. Yacni karaameyn haddii la yidhaahdo, baarinimo haddii la yidhaahdo, ixtiraam haddii la yidhaahdo, ixsaan falid iyo weliba xiriiris, sida hooyada aad u xiriirid, sidaad u karaamaysid, in habaryaro loo karaameeyo. Maxaa yeelay waa booskii hooyay joogtaa, waa hooyo macaan walaasheed waayo. Hooya waxaa lagu qiimeynayaa walaalaheedoo idil, rag iyo dumarba, waa abtiyaalo, waa habaryaro, waa ilmo maaragta habreed, maxaan idhahdaa, ilmo abtiyo, waxaasoo dhan baa la qiimeynayaa. Waxaase markhaati weliba ku sii filan xadiiskan kale, Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, xadiiskan waa Tirmidiya ogow, nabiga waxaa u yimi sala Allahu calayhi wasalam nin ord ayaa u yimi. Wuxuu yihi: "Rasuul Allow, igaadh, Rasuul Allow, dembi weyn baan galay, toobad ma leeyahay, ma toobad keeni karaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Eeg daawada halka ay ku jirto, dembiga weyn ee aynu galno maalin walba daawadiisa eeg." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma leedahay hooyo? Hooyadaa ma nooshahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, hooyo way dhimatay." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Habar yar ma leedahay? Hooyo gabar ma la dhalatay? Habar yar ma nooshahoo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Orod buu yidhi, habar yartaa u ixsaan samee oo xiriiri oo karaamee oo u ixsaan fal, baarinimadeeda ku dadaal iyo xiriirkeeda. Laa ilaaha ila Allah. Eeg, habaryaro, hooyo walaalaheedoo la xiriiriya, abtiyaalo iyo habaryaroo dhan, waxaa waaye islaamka darajo weyn buu geeyey. Waxyaabaha jacaylka lagu helo, cimriga lagu barakeeyo, waa waxyaabaha weliba xooluhu ku barakoobaan, waa waxyaabaha laysugu dembi dhaafo. Soo ma garan? Umuna Caaisha u kaalay radia Allaahu canha wa ardaaha. Abu Daa'uud baa xadiiskana werinaya, xadiiskana Caaisha werinaysa, umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Waata ay leedahay: xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaan ku idhi, saxaabadayda, asxaabtayda gabdhaha, hooyooyinka idaylkood waxay leeyihiin kuunya, naanays bay leeyihiin, laqab bay leeyihiin, Umu Fulaan, Umu Fulaan, Umu Fulaan. Ilmo ay dhaleen ayaa loogu magac daray idaylkood, magacooda caadiga looguma yeero. Markaasaa wuxuu yidhi: "Faktanii bibniki Cabdillaah", adiguna Caaishoy, wiilkaaga Cabdilaahi, wiilkaaga Cabdilaahi naanays ka yeelo oo Umu Cabdilaahi ha lagu dhaho. Iyaduna ubad ma aanay dhalin, laakiin Cabdulaahiga ma garanaysaan? Waa wiilkii Asmaa binta Abibakar walaasheed isku aabbaha ahaayeen. Waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Iyada ma aanay dhalin, laakiin hooyay haddana u tahay, maadaama habaryartu tahay booskii hooyada ay joogto. Alkhaalatu Bimansilati alum. War aynu u ixsaan fallo habaryaraheen iyo abtiyaalaheen, hooyo walaalaheedoo dhan, rag iyo dumar aynu u ixsaan falno. Habaryartaa wiilkaaga iyo gabadhaada, habaryartaa waxay joogtaa booska hooyadaa bay joogtaa. Abtiga booska hooyadaa buu joogaa. Hooyo walaalaheedoo dhan booska hooyay joogaan. U ixsaan fal hooyadaa, u ixsaan fal adigoo xiriirinaya walaalaheed. Habaryaro, abtiyaalo, waanu idin jecel lahay 100%. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin karaameeyo, meel walbo aad joogtaanna Allaha idin sharfo. Intiina dhimatay Ilaahay waxaan ka baryaa Allah u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Inta nool madaxaad noo saaran tihiin. Alkhaalatu bimansilati alum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.